Ani waxaan soo jeedin lahaa qofka madax ka noqonaya hay-addan in lagu daro in qofkaas uusan haysanin baasaboor ajnabi ah. Qodobka labaad ee aan rabo inaan maaragtay, qodobka sideedaad markaad fiiriso, waxaa ku qoran qodobka sideedaad ee xeerkan waxaa ku qoran kow, qodob faqradiisa labaad, inay ka hesho cid kasta xogta ay uga baahato nooca ay ahaataba, isla markaana ay daalacato, ay keydsato ama ay gudato waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan. Waxay cid kasta oo ay xog uga baahato noocay ahaataba. Waddankan sharciyaa la sameeyey, waxaa ka mid a sharciga saxaafadda. Saxaafadda xaq looguma laha in xogteeda la helo, NISAna shaqa kuma le, NISA iyo saxaafadna isma arkaan. Marka inay inta baxda NISA ay tiraahdo xogtiina isiiya, sharciga kii la sameeyey ee dastuurka ee baarlamaankan uu mariyey ka hor imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofka, tusaale ahaan mararka qaarkood saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay qariso sooskeeda ama meesha ay isha warka ka heshay, sababo la xidhiidha amniga xog bixiyaha. Marka haddii loo baahdo maxkamada u yeeri karto oo dhihi karto qofkaad warkaan ka keentay sheeg, waa la isku haystaa. Laakiin hay-ad fulineed ma dhihi karto, wasaaradda warfaafinaan dhihi karin, cid dhihi kartaana ma jirto. Laakiin meeshan waxaa ku qoran inay ay NISA dhihi karto ciddii rabto xog uga baahato. Marka mushkiladaa ku imaanaysa saxaafadda Soomaaliya. Haddii la rabo in qodobkan la hagaajiyo, waa in ugu yaraan lagu daraa, haddaynan ka hor imaanayn sharciyada dalka u yaalla in lagu daro. Waa qodobka 47aad ee meeshan xeerkan waxaa ku yaala, waxay ka hadlaysaa dhaqaalaha hay-adda. Waxaa ku yaalla hay-addu waxay yeelanaysaa mashaariic maalgelineed, ganacsi iyo inay bixiso adeegyo kala duwan oo ay ka helayso dakhli dheeri ah oo ay u kaashato howlaheeda. Hay-addan horta caadiyan dabiiciyanba ma ahaba hay-ad maaragtay baac mushtari ka shaqaysa maaha, waa hay-ad amni. Waa hay-addan waxaan rabnaa inay noqoto hay-ad sirdoon. Sirdoon maxaa waaye? Inaan ninka tuutaha wata ee Xamarweyne imaanaya ay xogtiisa noo keento, xuuraansato, kaasaan rabnaa inay ogaato. Waxaan rabnaa inay noqoto maaragtay dalka sirihiisa inay ilaaliso. Marka qofkan oo maaragtay ama samaynaya hawshaas qabanaya waa hawsha loo baahan yahay ee laga rabo NISA laga rabo. Laakiin maaha inay noqoto maalgelin iyo meelaha qaarkood waxaa looga hadlayay hantida guurtada iyo guurtada, iyo haddana waxaa la leeyahay dhaqaale. Dhaqaalaha intee la geynaa? Miisaaniyadda loo sameeyey, miisaaniyadda loo sameeyey ma haddii tusaale ahaan ay hoteello samaysato, ay wax samaysato, dhaqaalaha kasoo baxa intee yaa la xisaabtamaayo? Waxay noqonayaan wax gaar loo leeyahay. Marka waa in laga fikiraa hay-addan sideedaba dabiiciyan waa hay-ad amni ah, maaha hay-ad dhaqaale. Qodobka 10aad xeerkan waxaa looga hadlay shuruudaha iyo qofka looga baahan yahay. Ani waxaan soo jeedin lahaa qofka madax ka noqonaya hay-addan in lagu daro in qofkaas uusan haysanin baasaboor ajnabi ah, sababtoo ah haddii qofkaas uu haysto baasaboor kaloo ajnabi ah, waxaa compromise galaya sirtii waddanka. Marka in ay micno leedahay qofku in sidiisaba uu muhiim u tahay in qofkaas la ogaado inuu maaragtay daacad yahay. Haddii kale waxa waaye dalkii waxaa ku imaanaya mushkilad. Qodobo kale waxaa jira oo qodobka sideedaad ku qoran oo uu horay maaragtay looga hadlay. Waxaa la yidhi hay-addan waxay qabanaysaa, joojinaysaa, hakinaysaa hantida loo arko dhaqdhaqaaqeeda inuu khatar ku yahay amniga. Hay-ado lacageeda laga hadlayay hadda toddobaadyadii lasoo dhaafay xeerkaa inta la mariyey. Hay-addaas NISA waa xubin ka mid ee ayada ka tahay. Marka ayadii awoodda waxay qaadanaysaa awoodda inay hanti joojiso haddana. Marka waa macquul ma aha hay-adaha NOMLAG la yidhaahdo, wasaaraddii cadaaladda iyo wixii o dhan aa shaqadaas iskale ee ayada kaligeed go'aanka ma gaarayso. Go'aanka waxaa iskale meeshaas. Marka inaan sharciyo qaarkoodoo maaragtay iska hor imaanaya inaan fiirinin. Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Qodobadu waa badan yihiin, laakiin waxaan xildhibaanada ku dhiirigelin lahaa inay iska fiiriyaan sharcigan in loo samaynayo mustaqbal 20 sano, 30 sano, xaaladda hadda ku jiro iyo shaati qofeed uu isku jimaynayo inaysan noqonin, ee laga fikero mustaqbalka. Mustaqbalka marka sharci loo samaynayana waa in laga fekeraa sida ay xaaladdu ahaanayso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.